Qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, siyaasiyiinta mid ka mid a beelaha dega gobolka Saaxil ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay ka baxeen xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, islamarkaasina ay u degarogteen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankaasi, waxaana yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore beelweynta Abokor Ciise ee madasha fadhida, sulaadideeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda. Waxaan ku xigsiinayaa siyaasiyiinta iyo xusbiga marka labaad Waddani. Salaanta salaan ugu fiican baan ku salaamaya. Intaa waxaa ii raacda, reerkan wuxuu ahaa xusbiga Kulmiye raggii dee soo asaasay, in badan ka soo shaqaynayana wuu ahaa. Maanta waanu ka nimi Kulmiye, waxaanu ku soo biirnay xusbiga Waddani, annagoo sidanna furihii, doonaynana inaan madaxweyne ka soo saarno. Intaa waxaa ii raaca, halkan waa aragtaan aqoon-yahankii, waxgaradkii, sulaadidii oon anugu ka mid ahay. Dee reerku waa dhanyo, ciduma maqna. Wax alle wixii hagaya halkaasay fadhiyaan. Waxay halkaa aan raacinaya kii oo iiga dambayn doona kolley, ugaaskiina uu joogo, Ugaas Caydaruus uu iiga dambayn doona hadalka. Waxaan leeyahay guusha Allahayna siiyo, guusha Allahayna siiyo. Waxaan ku soo ururinayaa guusha Allahayna siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beelweynta horta marka hore waxaan salaamaya xusbigan u nime ee Waddani, madaxdiisaan salaamaya. Sida odayaashu u sheegeen, waynu sognay xusbigii Kulmiye, waynu kasoo wareegnay. Maanta waxaanu la fadhinaa xusbigii Waddani, waynuu soo wareegnay. Musharaxiin aynu wadanno, madaxweynena insha Allah aynu ku dambaysan doono, aynu soo saari doono marka dambe. Markaa dheerayn maaye, dee waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan.
Ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa odayaasha xusbiga Waddani ee na gogashaa noo dhigay ee na macsuumey, wixii aan ula nimi naga aqbalay, waan salaamayna. Waxaa ii raacay, waxaa la yidhi reerka korka la rarayo subaxii la dareerinayo waxaa la yidhahdaa ka rayso. Marka la furana waxaa la yidhahdaa ee awrta jilibka loo waablo qormada, waxaa la yidhahdaa qormo roon iyo qormo rays noqo. Markaa maanta waxaanu leenahay qormo roon iyo qormo rays. Waxaa inoo raacay, sidaa odayadu ay sheegeen, waxba lagu laba noqon maaye, ujeeddada unbaa laga hadlayaae reerka quweyntiisii iyo awooddiisii waa idinka arkaya. Haddii aad maqasheen waxbaa ka hadhay, waa arki doontaa, wax laga hadho nafle meesha kuma ogin. Iyana inay iska yimaadaan baanu filayna, iyagana waxaan rajaynaynaa inay iska yimaadaan oo ninku haddaanu itaal hayn dee cidlo walma muuday, hadday caqli leeyihiin way iska iman doonaan, anigu ma igu soo xidhiiri doonaan. Marka waxaanu sheegaynaa oonu ku kordhinaynaa, dee waa arkaysaa labada xildhibaan aanu soo naqaynay ee aanu meesha keennay waa laba dictatoriyahoo aan ahayn iska geeyuune aanu u soo miidhnay reerka iyo xusbiga u soo miidhnay weeye. Waa garan doontaa, dee waxba ammaan ma lahe kol haddaanu idinba nimi, idinba way arki oo indhihiina idin macallina. Waxaan ku darayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waddani, beelweynta Abokor Ciise, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Cumar ayaa dhameeyey. Ilaahay idamkii qormo rays bay noqon doontaa. Waxaanu annaguna wadannaa laba qodob. Qodob waxa weeye, horta ujeeddada koobaadeennu u nimi, Cabdi Cawiil baa sheegayoo waanu ka goosannay markabkiioo badbaadinta qarankaanu u nimi.
Ilaahay idamkii Ilaahayna waa nagu badbaadinayaa. Furihii guushaanu sidanaaye. Waddani wuxuu noqon doonaa hoggaanka Ilaahay idamkii qaranka ayuu noqon doonaa. Qodobna waxa weeye laba haldoor oo aanu iska soo xullay oonu isleenahay malaa roobka roorti reerka weeye, waana qarankana waxbay u tarayaan, idinkana waxbay idiin tari doonaan, laakiin aanaan taayada ku soo xisaabtamin, aanu ta qaranka ka soo eegnay ayaanu wadanaa. Cabdilaahi Daahir Guuleed iyo Iid Saleebaan Cali baanu wadanaa. Ayagana ina naga aqbashaan baanu rajaynaynaa. Ilaahay idamkii waxa weeye guul baanu wada rajaynaynaa. Waan salaaminaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye horta waxaan ugu horraysiinayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaan meesha joogaba salaan ugu diraynaa horta. Talabaadna guddidan kala xulista ee hoggaanka xisbiga Wadani iyagana waa salaamayaa, Abubakar Ciise Weynina waa salaamayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in marka horeba inay joogeen rag badan oo taageerayaal ahaa oon xisbiga iyagu ahayn dee golaa dhexe, laakiin taageerayaal ahaa oon aniga iyo qaar badan oo kale oo imika halkan fadhiya wax baqanima way ka buuxeen. Xisbiga Kulmiye maanaa wada ahayn, halkana barh baa naga joogay. Waxa weeye barhkayagii maanta intayadii kalena Ilaahay waa noo keenay, intayadii haruu joogtay. Labada muxuu ahaaye musharax na waanu isku soo raacnay, rag iyo dumar iyo carruur iyo cirooleba, xataa qaar aan.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay siyaasi Cabdi Cawil Xasan iyo xildhibaan Iid Saleebaan Cali oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Berbera oo hore uga mid ahaa xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, isla maantana usoo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana yidhaahdeen:
Xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Wadani, guud ahaanba xisbiga Wadani aad baan u salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Beelweyta Bokor Ciise ee garatay inaynu ku biirno xisbiga Wadani maanta, taana u mahadnaqayaa. Nimayo, markii hore horta markii hore qabyaalad baana qaado, markii hore qabyaalad baan ugu codanay xisbiga Kulmiye, qabyaalad baan ugu codanay. Maantana waxaanu jecellay inaannu qarannimo ku codayno maanta. Markaa waxa weeyaan innagana maanta tacab baa inoo yaalla xisbigii inaynu ka muuqanno oo wax gashanno oo waxaynu la soo baxnaabaynu leenahay aynu tabacnaaba inoo taalla. Waan ku kalsoonahay tamartiinna, garashadiinna, tacabkiinna waan ku kalsoonay, aad baan ugu kalsoonay. Waynu labalaabaynaa. Waxa weeyaan maanta waxaanu jecelnahay inaynu hoggaanka xisbiga qabsanno oo aynu hormood ka noqonno. Waxba xisbigii aanu ka nimina odhan mayno. Allaahuma salli calaa Maxamed. Kan aanu nimana waxaanu leenahay waar waxaanu gashanno nagu qiimeeya, waxaanu la soo baxno nagu qiimeeya. Insha Allahna waanu ku guulaysan doonnaa. Meesha waxaa fadhiya salaadiintii dee Subeer Awal iyo Cabdilaahi Shabeel. Innagu waxaanu Cabdilaahi jaar baanu iyo Iid Shabeel iyo reerkaanu jaarna waan isnaqaanaa. Waxa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tabcanna waa guul weeyaan.
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay isku kaga keenay maanta. Maantuna kolley shalay way ka wanaagsantay. Kolley marka hore waxaan mahad u celinayaa golahan sare ee xisbiga. Waxaan leeyahay kolley anigu waxaan ahaa guddigii ololaha ee gobolka Saaxil ee xisbiga Waddani waqtigii doorashada 17. Cabdallah waan wada shaqaynaynay. Waxaan markaa aan ku jiray xaalad run ahaantii aad u adag. Waxaan ahaa nin keligii reerka halkan fadhiya ka matelayay. Ragga uu dagaalka naga dhexeeyey waxaa ka mid ah ninkan halkan fadhiya ee Cabdi Cawil iyo xildhibaanka.
Kolley in badan baan gooni socod ahaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in sahankii reerka aan u sahan tegay wakhtigaa uu maanta maalinteedii noqday. Kolley xisbigu waa idala hadlay oo wuuna la hadlay. Wixii aynu la soo baxno ayuun baana lagu miisaami doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Fariinta labaad waxa weeyaan, kolley imika hawshan markay noo dhammaato waxaynu kambayn ka qaadi doonaa oon u geli doonaa kambayn sidii aynu isku hagaajin lahayn oo aynu isku muujin lahayn oon ugu diyaargaroobi lahayn hawsha soo socota hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Cabdiraygal hadal buu sheegay aniga xaggayga ah. Kole meeshaanu joogno waa Afrika. Haddaan israado CV soo saar, dee kolley waddo dheer bayna la mari. Marka waxaan ku soo koobayaa, aad baad umahadsantay.
Odayaasha, cuqaasha, mujaahidiinta, musharaxiinta halkan fadhida, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga badankiisa iskuma cusbin, oo halkaa waxaa fadhiya Cabdiraygal, waxaa fadhiya siyaasigii weynaa suldaankii, waxaa fadhiya Cabdilaahi, waa raggii iyo odayaashii aanu iswada garanayna intooda badan. Sidii aanu halkii markii horeba ka sheegnay ee aanu iskaga casilnay, aanu kaga baxnay xisbigii aanu ku jirray Kulmiye, kolley inaad maanta na karbaashaysaan wax na odhanaysa waanu ognahay, diyaarna waanu idiinnahay, madaxana waa u dhiganaynaa. Maanta waana aragtaan oo dee idinooma maqla, wuxuun baa naga maqan intii Tayaag iyo Bullaxaar iyo Seley iyo Faruur iyo Quuda iyo dhulkayagii.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray mas-uuliyiin ku hadlayay afka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana ay sheegeen in ay gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan ka xisbi ahaan beeshani kusoo biirtay maanta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay reerkan oonu u naqaano ducyeelkii yahay, ducyaalkuna gooniyuu leeyahay. Ta kale, annagu haddaanu nimankii berigii hore waalida lagu tirinayey ee tolkood ka cararay ayaannu ahayn. Waannu idiin maqnaynoo wakhtigu waa saddex: mid maanta jooga iyo ku hore loo soo dhaafay iyo ku sii socda. Ka soo socdaannu annagu garanayn. Idinla halkaad marteen iyo sidaa ahaydeen idinla yaabi mayno. Waxaanaan idinla yaabayn, waxaa la yidhi reer Shaxaaq, reer Sheekh Isxaaq waa dhal suufi baa la yidhi. Dhasha suufigana kolba waa meeshii Alla u dhaqaajiyo. Berigaa hore daadkaanna qaadi gaadhaybaoo dirqaannu kaga baxnayoo dee dadkoo dhan baa xaggaa iyo dhashii suufiga xaggaa u jibbaysnayd. Maantana jibbadii way ka timidoo xaggay u socota dabayshu waa la garan. Ogaada, idinna hormoodkii baa tiin. Waa idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada. Meeshu waa meeshiinni, ciidi idinkama xigto. Dee idinkaaba naga sii xiga ninka meesha guddoomiyaha ka iyo qoladaanoo idinkaaba isku reer bahabraa.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Labada murashax baan ugu horreysiinaya salaanta. Waxaan xigsiinayaa odayada iyo beesha oo dhan oo aan leeyahay soo dhowaada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmad baan halhays u qabsanayaa: ka rayso, yaa ka rayso. Insha Allah waydu ka raysan doontaan. Kelmaddaasaynu ku haltegaynaa, ka raysee. Suldaanku kelmaddu yidhina waanu idiin sii maqnaynoo sahankii sii joogay meeshaannu ahayn. Si kasta ha lanoo dhaliilo markii aanu gelayna oo lanaha waa nima waalwaalane, laakiinse sahan baanu sii ahaynoo waannu idiin sii joognaa. Aadna waannu ugu faraxsannahay, waa idin soo dhowaynaynaa. Cidla maydaan imanee, waxaad timaadeen meel qiimo leh oo kaga raysan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan U mahadnaqaynaa dadka beeshaa ku soo biirtay xusbiga. Horta waxaan jecelahay anigu inaan laba kelmadood oo halkan ka idhaaho. Labadaa kelmadood qaar waxaa laga yaaba inaad dhibsataan, u adkaysta kamarada aniga. Waxaan mahadnaqayaa marka u horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtu waxa weeye dadkaa uu noo soo kululeeyey ee uu soo shiday daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa inuu dalkii shiday, uu kululeeyey oo sidii hore baaridka ahaydee maxaa ahayde garbagarbaynta laga baxay, nin waliba wax inuu la soo baxo inuu u diyaargareeyey. Ma aha wax dhiba inoomuu geysanee, dad buu inaga dhigay. Dee haddaa wax qabsanaysaan iminkadanba diyaargarooba, may fahamtay? Waan u mahadnaqayaa ninkaasi inuu sidaa inoo shiday oo ina siyaasaddii inagu gubay ya oo kala soocay oo uu samaystay xubno dadka kala sooca, may fahamtay? Waxa weeyaan iminkana anigu beeshan de waanu garanaynaa, waa ducayeelkii beesha Ciise Muuse oo dhan siduu u dhan yahay. Hase yeeshee waxba isfaanimayne, reerka waa la kala jebiyey. Waxaana qabaa in intii qiimaa lahayd laga tegey. Qolada caynkaa samaysayna waa mahadsanta, waan u mahadnaqaynaa. Hadday intii qiimaha badneed ka tageen waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa beesha reerkan baan soo dhoweynayaa, waxaanaan uga markhaati furayaa Somaliland say u dhan tahay inaanay kaarkaa Cabdulaahi sita nin sita Somaliland aanay lahayn. Teetalka istaag Cabdulaahi, labadiinuba istaag. Haa, musharaxa CV-giisa isagaa sheeg, anu ma sheegi garanayo, ma laba, ma laba, ma saddex baa wuxuu sitay isagaa sheegi doona. Waxaanse hubaa aniga oon waxba baran waxna akhrin oo waxna akhriin inuu wax sito, inuu nin gole la geeyo uu yahay baan u qiraya, lagu tartami doono. May fahamtay? Haddii Ilaahay idhaahdo waxaan kaga baxayaa, waa mahadsantihiin beeshan haddaad tihiin, idinkuna haddaa kuleylkaanu ku jireen nagula soo biirteen oo naga caawinaysaan. In badan baanu taagnayn meel shidan oo daba, haddaad naga barqaboojiseen oo nala qabisay, waa mahadsantihiin. Reerkii waan ka warhayaa, waxay la soo baxdaan baad leedihiin, waxbaa is ammaanin, annaguna yaana waxba is ammaanin. Doorasho madaxweyne weli lama gaadhin. Ninka kaadhkiisa la soo baxaa ee xildhibaankiisa la soo baxun baa nina, waxba haynoo boodsiinina, ta madaxweynaha maynaa gaadhin. Ya hadhow baynu geli doonaa. Maanta waxaa loo baahan yahay in markaasna inay u guulaystaan loo duceeyo, innaguna aynu ducaysanno. Xagxagasha aanay jirin, waa meel baan ka baxnay iyo meel baan ku jirnay, waxba tari mayso. Waxa weeyaan raganimaa la iska rabaa, la tartamaya. Dee waydinka ah. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan marti sharafta beelweynta Abakor Ciise, guddidan halkan fadhida ee xisbiga Waddani, baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, oday ka dhawaajiyo idhi ka rayso, ninka horta garanayuunbaa garan. Abaarka muu soo guurin horta, meel fusho uu ka soo guuray. Fusho, fushada ma taqaanaan? Ninkaasi meel daaqu intaa leegyahay buu ka soo guuray oo dulinka iyo dugaagga iyo balaayada fadhida ayuu ka soo guuray. Wuxuu soo degay meel, maxaanku dhaha, cosoba oon dulin lahayn, oon dugaag lahayn, oon daaduun lahayn ayuu soo dego, raysa oo barwaaqa ah. Kelmaddaa ka rayso horta macnaheedu horta iyadu waa sidaas, sidaa loo fahmo. Halkan waxaan aad iyo aad ugu bogoodinayaa, mar haddaad idinku garateen wixii laydin odhan lahaaba, idinkaa horta is yidhi, idinkaa gartay inuu markab idinla degayey, idinkaa doonyaha ka soo fuulay, idinkaannu idinka qabqabanaynaa xeebta. Waa Ilaahay mahadii. Insha Allahu nin Xasan la yidhaahdo oonu halkan ku kaftami jiro, raaskan ahaa oo maxaan ku ree Abudabaya, Oo halkan aanu ka fadhiisan waayi jirray. War wakaa reerkii dulinkii iyo horta ka soo guuray, wakaa dulinkii ka soo guuray iyo maxaa ku dhahdaa iyo fushadii. Sidaa ay odayaashu sheegeen, waxaan jecelahay sidaad ku soo saari lahaydeen xildhibaanka markaad soo saartaan baad madaxweynahana aad soo saarsanod wax ku tihiin. Waxaan leeyahay horta Waddani waxaa u soo hoyday nasiib baa u soo hoyday mar haddii ducayeelkii Subeer Awal uu maanta yidhi waana kan. Dadku aad uma yaqaano, dhaqankii waa laga tegaye. Ducayeelka Subeer Awal waa reerkan maanta halkan fadhiya. Annaguna waxaannu ahayn guddoonka Subeer Awal baanu nahay. Annaguna guddoonka Subeer, cid kasta oo annaga oo guddoomin kartaa wax oo aan annaga ahaynin ma jirto. Guddoonka annagaa leh oo reer Axmed Cabdallaa leh.
Horta marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guud ahaan, hadday tahay salaadiin iyo hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay waxgarad iyo hadday tahay dhallinyaro. Annaga maanta Waddani ahaan, khaasatan aniga iyo rag fara badan aanu sognahay, farxad weyn bay noo tahay. Sidii suldaanku uu sheegay, horta beeshani waa beel caana oo waa ducayeelkii Subeer Awal oo dhan. Waxaana la og yahay halkay raacaan unbay guushu jirtaa. Weligood meelay raacaan horta may jabina ku bishaaraysta. Horta waa ififaalo wanaagsan xisbigana aan ugu bishaaraynayo. Waxaa intaa dheer, ragga waxa ugu wanaagsan ragga dagaalka wada gashaan, amba aad ka adkaatid amba ha ka adkaadeeni. Laba odayo halkan fadhiya, Cabdiraxmaan Cawliye Ciid, raggii aniga siduu xildhibaanku sheegay dagaalka wada galle baanu hay. Niman dagaalka ku wanaagsan bay ahaayeenoo berigaa hore. Maanta haddaannu saf wada galno, horta waa rag guul keenaya oo qiimo badan leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sidii uu sheegay madaxan xisbiga Waddani ka mid ahi, hawl adag bay naga horraysaa. Waa laba qaybood. Waxa weeye horta markaynu xildhibaanadaa soo saarno waxay iftiin u tahay guusheenna dambe ee ku ogaada. Waxa weeye reeruhu xusbiyaday ku kala jiraan. Reer xusbi ku dhammaadaa ma jiro. 15 iyo hadday idinka hadhaan, anugu reerka waan garay, qoorweyntii oo dhan baad maraysaa. Magacii ugu weynaa Hargeysa yalle canaareed, odaygu inugu weynaa bay noo duceeyey, waa maqbuula. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaan anigoo xusbiga ka wakiilana sidaa sharafka laanu idiin qaadanay, maantana xusbigaa ka midtiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay isku keenay madashan quruxda badan leh. Marka koowaad, haldoorka oo cuqaashiyo ugaasku ugu horeeyaan waxaan ku soo dhaweynaynaa xisbiga Wadani. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa musharaxiinta. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Dee kaftan iyo hadal iyo waane iyo wacdi waa la dhameeyey, waa gebagebo. Beeshana beel weyn oo qiimo badan weeyaan, qiimaheedana dee sidaa la wada sheegay, annaguna ka markhaati kacayno gobolka Saaxil ay qiimo badan ku leedahay iyo Somaliland oo dhan, ducayeella ay tahay. Hal shay baan jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysto. Qiimahaas wuxuu jirayaa marka musharaxiintiina soo taageertaan ay soo baxaan. Marka soo baxaan, haddii kale quursigii iyo wixii nagaga dhacay Kulmiye halkii buu sii taagnaanayaa. Marka waa inaad dhiisha iskaga dhigtaan siday nimankaas u soo bixi lahaayeen, xisbigana markaasaad value iyo qiimo ka yeelanaysaan. Runtaan idiin sheegaya. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Dee berigii ducadii waa nagala hadheene, dee ducadii soo raaciya. Ducadii waa nagala hadheene, ducadii soo raaciya. Waxaan mahadnaqayaa suldaanka guud iyo wasiir Cabdilaahi iyo Cabdalle iyo dhammaan odayaasha xisbiga iniga soo horeeyey oo sahan inii ahaa. Sahan bay inii ahaayeen, laakiin markii hore waxaa loo arkayay wax kale. Xisbiyaduna waa dimuqraadi, aragti wadaag weeye, maha ood wadaag. Inaan intaa fahno weeyaan. Hadhow yayni la odhan marka soo baxdaan oon xisbigiina soo saarno inagaa isku ardaayo codkiina siiya. Taa mayana wayniga sii waaninaynaa, waayo berri baa dambaysa, waa la noolaanayaa, yaan la dacaroon. Berri baa dambaysa. Iminkaba Anugu afkii xisbigan ku hadlayaa, nin reer Berbera baan ahay, Berbera ku dhashay, ku barbaaray, laakiin originally reer Hargeysaan ahay. Waxaan u baahan nahay inaan hadhow kaadhkii qabyaaladda inilii tumin oo ama inaad saaxiib mabda noqotaan. Deegaan ahaan dee maanta Kulmiye weynu diiday deegaan ahaan. Markaa xisbiga Wadan, xisbiyada maaha qabaayilka, maaha xisbiyadu. Markaa aynu shaarkii xisbiyada xidhanay. Markaa soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, xisbigii ku soo dhowaada, awooddiina iyo valuegiina muujiya. Labadaa nin ee qiimaha badan leh soo saara. Middow nama ka mid ahaaba labada nin, mid baa naga mid ahaa oo nu mahadnaqaya inuu naga mid ahaa oo xisbigii uu ka mid ahaa, laakiin inta kale xildhibaan iidiyo oon soo dhaweynaynaa. Ninka kale uu sii joogay, isagaa soo dhaweynaya. Marka priority waxaan siinaynaa ninkii nala joogay, waan soo dhaweynaynaa, isagaa dadka soo dhaweynaya. Marka soo dhawaada, kuwa cusub soo dhawaada, aad baad mahadsantihiin, oday Cabdulla.